Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana maanta taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo saraakiil uu hogaaminayo ay soo dhoweyn ballaadhan ku qaabileen komishaneerka guud ee ciidamada booliska federaalka Itoobiya, ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska. Waxaana saraakiisha wafdigani loo soo gelbiyey gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, gaar ahaana guriga martida ee magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, oo saraakiishan labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku yeesheen kulan ay albaabadu u xidhnaayeen, kaasi oo lagaga wada hadlayay xoojinta amniga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, si la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka wax kasta oo amniga labada dal khatar ku ah, iyo sidoo kale xoojinta amniga labada dal iyo sidii labada dalba ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga. Dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa leh xidhiidh qoto dheer oo saaxiibtinimo, jaarnimo, ganacsi iyo mid amni. Kulankani waxuu qeyb ka yahay kulanada labada dal ay ka wada shaqeeyaan ee la xidhiidha arrimaha amniga. Waayaa la xajiya telefishinka qaranka, Wajaale.